Wakiilka gaarka ah ee Golaha Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa booqday maantay dhaawacyadii askartii lagu weeraray saldhigga Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Bushir Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wakiilka gaarka ah ee Golaha Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka ATMIS Danjire Maxamed Al-Amiin ayaa booqday dhaawacyada qaar ka mid ah askartii ku dhaawacantay weerarkii dhawaan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Buulo Mareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxa howlgalka ATMIS waxaa booqashadiisa ku wehelinayay safiirka dowladda Uganda u jooga Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada ATMIS. Mas'uuliyiintan booqatay dhaawacyada ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Uganda, ayaa warbixin laga siiyay xaaladda askarta dhaawacyada qaba, waxayna saraakiisha xaaladda ciidanka gacanta ku haya sheegeen in xaaladooda ay soo hagaagayso, niyadoodana aad u wanaagsan tahay. Waxaan fursaddan uga faa'iideysanaynaa inaan u muujino dareenkeena iyo wadajirkeena, sidoo kale aan uga tacsiyeyno dowladda iyo shacabka Uganda askartii ku dhintay weerarkii usbuucii hore, ayuu yiri madaxa howlgalka ATMIS. Kusimaha safiirka Uganda ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Uganda ay ku adkeysanayaan go'aanadooda ah inay sii wadaan howlgalladooda nabad ilaalinta kadib weerarkii lagu qaaday saldhiggooda Buulo Mareer. Waxaan gacanta ku haynaa xaaladda, dib u qiimeynta iyo u socoshada sidii loo qorsheeyay. Dhacdadan nagama jeedin doonto. Waxaan sii wadi doonaa geedi socodka xasilinta Soomaaliya anagoo taageerayna dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka iyo shacabka si ay u helaan xasilooni, horumar dhaqaale iyo isbeddel, ayuu yiri Jenaraal Mugisha. Si kastaba, Sabtidii ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo la hadlay baarlamaanka dalkiisa uu qirtay in askar badan looga dilay weerarkii Buulo Mareer, wuxuuna tirada dhimashada uu sheegay 54 askari, taas uu ku sheegay inay ku timid habacsanaan ciidamadooda ah. Dhankooda, Al-Shabaab oo weerarkaasi geystay ayaa sheegtay inay dileen in ka badan 137 askari oo ka tirsanaa ciidamada ATMIS. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.